Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood, saraakiisha militariga iyo bahda garsoorka ayaa looga hadlay arrimaha nabadgelyada magaalada Laascanood. Kulanka waxaa kaloo laga qaybgeliyey ganacsatada magaalada. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo saxaafadda la hadlayey ayaa ka warbixiyey kulanka ka dhacay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laas.
Shirkii caadiga ahaa nabadgelyadu ahaa degdeg ahaa waxaynu kordhiyey, waxayna weheliyey wasiirkii daakhiliga intaanay gobolka. Waxaa kaloo iyana ku jirtay ganacsatada oo aanu isla meeldhigayno shirar noo socday muddo 2 bilood oo ku saabsanaa arrimaha cashuuraha beriga iyo kuwa kastamada. Kaasi wuu inoo socon doonaa, wayna ku noqnoqon doonaa. Wasaaradda maaliyadduna qayb ay ka noqon doontaa. Arrinta nabadgelyada waa sida laysula qaatay, hadday noqoto talabada reer, hadday noqoto muddada habeennimada magaalada, hadday noqoto daraaga iyo khamriga, ciidamada is-aqoonsigooda iyo booliska iyo militariga wada shaqayntooda. Amuurahaas adeer ku saabsanaa, guulna uu ku gabagaboobay. Waana sinaya wax kale ha qabanina, nabadgelyada nagala shaqeeya, nabadgelyada nagala shaqeeya. Mid taajira iyo mid faqiira iyo mid dulman iyo mid cadaalad doonaya, intaasba amni bay u baahan yihiin. Kaasaynu ku noolaan karnaa, kaasaynu dhibaatooyinka jirana kaga bixi karnaa. Nabadgelyada nagala shaqeeya dal iyo dabadba. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Maxamed Shaqale, Saab TV, Laascanood.